Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantiin walaalayaal. Karbaash aad aad iyo aad culusaan soo wadaa, mataqaanaa beesha Daarood, mataqaanaa dulmiga ay isugu hilinayaan ee Daahir Calasow ay usoo weerareen maxay tahay? Sir badan ahayaa, mataqaanaa Ilka Casi aan dul istaagi doonaa qabiilkiisa, jufadiisa, Cowliyahan. Mataqaanaa waa ogaadeen qabiilka ugu dhaqanka xun, qabiilka ugu dhaqanka xun, ugu foolxumada badan, ugu herbaadiyeysan, ugu badowsan waxa waaye Cowliyahan waaye. Marka ayagana waa dul istaagi doonaa. Asxaabta la soo jeeda, insha Allahu tacala, share iyo like ha la saaro. Halkii qof dhowr mar share ha saaro, maxaa yeelay channelka sida ogtihiin ciwaankan waa cusub yahay, xal la ugu horreysa live ka soo galay sida ogtihiin. Marka waxa waaye maanta waxa waaye aad aadaan ammaan Daarood u dul istaagayna insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhahdo. Marka asxaabta la soo jeeda, insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhahdo. Daahir Cabdulla Calisow waa nin Soomaali ah waay, waa nin Habargidir ah waay. Habargidir wuxuu ka yahay Sacad Saciid, Sacad Saciid wuxuu ka yahay reer Maxamed. Marka waxa waaye nin waxa waaye oo la yaqaano abtirsigiisii, faraciisa iyo dadnimadiisa iyo nasabnimadiisa. Horta nin la yaqaano waay, nin gambanayo iyo nin isqarqariyo horta maaha. Horta waxaan ka xumahay in 2021-ka anigoo aan joogno ee dadkana wax qor yaqaana, wax aqri yaqaana, social mediahan laga wada yaqaano, inuu Daahir Cabdulla Calisow annaga dhan wada naqaano, awowyaashiisa, abka farciisa la yaqaano, reerkiisa ay nool yihiin maanta, walaalihiisa iyo abtiyaashiisa iyo adeeradiisa kulli maanta ay joogaan. Marka Sacad Siciid waxa waaye mataqaanaa eedan ma saarno. Marka yaa wado dagaalkan? Yaa wado? Marka dagaal waxaa la yidhi naag dagaalay huriso ma damo. Dagaalkan waxaa number one u ah oo mataqaana iclaamiyey Niciimo Joker. Niciimo Joker, guddoomiyaha ruuxiga, meeshaa gelleeda laga rabaa. Waxba darbiyada isugu dhejinin. Waxba ninkan cuulyaanka oo herbaadiyaha oo badowga ah oo mataqaanaa oo Kenya ka imaaday oo Maraykanka asaga dhanba waxyar u joogay. Hadduu Ilka Cas hadduu dad uu yahay, marka asxaabta la soo jeeda, barnaamijka aad aad u kulul yahay, sir badan idin soo wadaa. Ilka Cas hadduu dad uu yahay, Ilka Cas hadduu yahay nin mas-uul, hadduu yahay Ilka Cas, naagtiisa hore Majeerteenka shan cunug intuu ka dhal meel uguma tageen. Ilka Cas hadduu dad uu yahay, hadduu yahay nin gob ah iyo hadduu yahay nin wanaagsan, naaga gabdho yareera meelaha maku fulfuuleen, qamrada meelaha maku cabcabeen. Marka Nicimo Joker abay waxaa hoos gashay nin aad iyo aad iyo aad halis u ah oo balwadiiste ah oo mataqaanaa khayral mas-uul ah oo nin aad iyo aad xun ah hoos gashay Nicimo Joker. Marka meeshaasaa dagaal ka soo qaadaysaa adoo aad soo adeegsanaysid gabdha Sacad Siciida oo Majeerteen ay dhaleen. Horta Majeerteenka hal cudur waa leeyahay. Majeerteen waxay dhalaan oo Hawiye ah waxa waaye Majeerteena laga dhigaa. Wallahi bil ana badishiin, wallahi gabdhihii Sacadka ahaa iyo gabdhihii Ceerka ahaa ee Majeerteenka dhalan iyo raggii oo dhan Majeerteen ay difaacayaan, Majeerteen ay dabada u leefayaan. War adiga niyow, adiga waxaa tahay gabadhan ay fiirsanaya Sacad Siciid iyo ninkaan ay fiirsanaya Sacad Siciid, adiga waxaa tahay nin waxaa tahay oo dhalad oo waxaa tahay Habar Gidira tahay. Ninkaaga fiirsanaya Murursade oo hooyihiis Daaroodka ah, ama ninkaan ay fiirsanaayo ama naagta ay fiirsanayso mataqaanaa Abgaal ama Xawaadle hooyadiis Daarood ay tahay, adiga Ilaahay Hawiye kaa dhigi, Hawiyenimaan ku dhimanaya, waana ku dhimanaysaa intaan nooshahay. Daaroodka cunugay dhalaan, wallahi been ku sheegaa, wallahi waxa waaye qabyaaladii ku afuufayaan, qabiilay ku afuufayaan. Daahir Calasow wax hadda meelaha ka caytamaayo oo Daahir Calasow sharaftiisa ka qaadayo, Daahir Calasow nasamnadiisa meel uga dhacayo, waxa waaye gabdhaha Sacad Siciid waa ee Daaroodka dhaleen waay. Waa arrin aad u fulxun badan waay waxay samaynayaan Daaroodka. Wallahi bil ana badishayn, wallahi qosol badan waa soo wadaa, qosol badan waa ku salaamay waaska adeedan ku salaamay. Fidnadan iyo maanta meeshay maanta bahasha marayso waxa bilaaba Niciimo Joker waay. Wallahi bilaa tala ina baydi sheegin, ina baydi sheegin. Heesahan oo faalsida dhammaan asxaabta shariga la saaro insha Allahu tacaala. Waxa waaye ilaa nus saaca aan rabaa inaan barnaamij aan kusoo koobo oo qabiilka Cawliyahanka aan dul istaago oo qosol badan aan maanta dul istaagi doonaa iyo abtirsiga Daarooda maanta aan dul istaagi doonaa haddii Ilaahda insha Allahu tacaala. Daahir waa nin waxa waaye oo Habargidir ah oo Sacad Siciid ah oo mataqaanaa oo waxa waaye oo dadkan anoo live ku jiro oo ii jeeda inaan live ku jiro oo iskaa soo wacaa. Daahir Cabdulla Calisow waxa waaye nin Habargidir waay, nin Sacad ah waay, nin laandheero oo meel bannaan dega waay. Habargidir dad waa jiraan ku gambada, waa jiraan dad magac been ku sheegana waa jiraan, laakiin Habargidir dad ku gambanaya waa dad isqarinaya waay. Ninkan waa nin caanoo la yaqaano, social media ku jiro, intaas sano social media ku jiri waay.
Marka gabdho oo lasoo siray iyo gabdho lacag lasoo siiyey wax macna ma samaynaysa. Daaroodoo dhaqankan iyo siyaasaddiina aad iyo aad ugu fashilanteen, waana ceebowdeen, waana ceebowdeen. Abtirso waxayba ka dhigtaba abtirso. Majeerteen waa siduu ku haysto waay, dashiisa siduu ku haysto waay, waa siduu Warsangani ku haysto waay. Wallahi na bidin sheegay, wallahi Majeerteen ninka ka hor imaado waxay suuqu gelinayaan abtirso. Ha, ninkan boon waaye iyo ninkan waxa waaye waa waxa lama yaqaano iyo waxaas suuqu gelinayaan. Waa siday Puntland ku haystaan waay. Wallahi na bidin sheegay, wallahi Puntland waxa dhisay oo Puntland ciidamada u taagay oo Puntland kor u qaaday waxa waaye Dashiishle iyo Warsangani waaye. Maantana wax ii kaya ma jirto, xaniyaa laga hayaa Majeertaan, xaniyaa ka hayo. Hadday juqdhaan waxaa leeyahay adiga Dashiishle ma batid ba, adiga xataa Etoobiyaana tahay. Wallahi bilaatada saasaa leeyahay, waa cabsanaa. Marka Majeerteen Daar Cali Sow kama dhigaysaan boom, ma ka dhigaysaan Majeerteenow. Daar Cali Sowna midgaan ma ka dhigaysaan. Daar Cali Sow nin aanan aabba lahayn ma ka dhigaysaan. Walaalihiisaa joog, ehelkiisaa joog, qabiilkiisaa joog. Waa laidin jawaaba haddii Ilaah yidhahdo. Macnaha ana hadda runtaa idin sheegaa, Majeerteenow, wallahi waa laidin jawaabaa. Habargida Saca Siciid waa jawaabaysaa, jawaab oo edab daranna waa laidin siinaa. Majeerteenow, annaga walaaleenaa tihiin, dad Soomaaliyaa tihiin, dad aad u fiicanaa tihiin. Majeerteenow, aniga waxa waaye saaxiibadey oo Majeerteen, dad aad u fiican waay wallahi, oo nasabnimada iyo Soomaalinimada ku fiican. Laakiin halkay ku xun yihiin waxa waaye Majeerteenka waxa waaye siyaasadiisa haddaad ka hor imaado lagu kaa qabanaa. Waa dhaqanka ay Majeerteenka leeyihiin waay. Wallahi na bidin sheegi, wallahi waa dhaqan Daaroodka dhan waxay ka sameyn yihiin ficil la dhahaayo dulmiga isugu helinayaan. Waxa Daaroodka aad aragtay lasoo furay garoobada aad aragtay niman Daarood waa lagu diray. Wallahi nabidii sheegi, wallahi Daaroodka saas waa. Majeerteenka dhexdiisa, Dhulbahanta dhexdiisa, Ogaadeen dhexdiisa, Ogaadeen kalaa ku diraayo. Abti iyo adeer iyo waa iska daba shaqeynaa. Daaroodka dhaqankaas waa liya, dhaqankaas waa liya. Asaga dhexdiisa waa iska daba shaqeynaa, waa iska daba rafaada, waa iska daba gadooma. Daaroodka aad iyo aad u dhaqan xun yahay, wallahi Daaroodka aad u dhaqan xun yahay dhinaca dulmiga markay noqoto, dhinaca dulmiga markay noqoto waay. Ilka Case waxa waaye nin waxa waaye oo la heshiin Ciima Joker waaye. Ana hadda ka horaan ka hadlay, barnaamij badan aan uga hadlay, Soomaali badan ee daawatay. Ilka Case waa nin lacag qaatay waay. Niciimo Joker lacag ku qaatay, mishaaray siisaa, lacagay siisaa. Wallahi bila ina beedi sheegin, ismana qabaan, ismana guursanin, xalaalna isu qabaan, heshiis dhex maray waay. Kabtan Ayuub nin guursaday waay, meherkiis waa la arkay. Bal had u fiirso, Safiyo Tusma meherkeeda waa la arkay. Abtiliibaankan oo Majeerteenka Kenya meherkiis waa la arkay. Niciimo Joker Ilka Case wadaadkii meheriyey iyo videogii oo garti loo fadhiyey reer Xirsi iyo Cawiyaan maxaa loo arki waayey? Meesha idinka tusanaa fiiri. Maxaa videos maxaa loo arki waayey? Meherki maxaa loo arki waayey? Hadda wax la sameynaa lama rabo, marka hore maxaa loo arki waayey? Dhammaan waxaan idinka codsanaa sheeg laga saartaa insha Allah tacaala. Sir badanaan soo wadaa, arrin badanaan soo wadaa. Majeerteen iyo Daarood Daahir Cali wax ma ka qaadaysaan? Anaa difaaciga maaha, maxaa yeelay wiigooraan Daahir aan karbaashaya, Soomaali badan waa daawatay. Daahirtaan ku dhigi, Soomaali badan waa aragtay. Daahir aad iyo aad u karbaashay, anoo markaas aan ka duulayo wuxuu ku sameynaya Kabtan Ayuub arooskiisa inuu ka qasinaan diidayo, inuu arrin dib u dhigto. Maalodaan karbaashaya Daahir haddaan Daahir la jira aniga. Laakiin tan waxa waaye aniga waxaan ahay nin waxgarad ah, nin waaye anaga nin weynna waa ahay, wax badan usoo joogin waa qabiilada Soomaaliyana experience aan u leeyahay. Sheekadan la rabo Daahir in lagu dabagediyo waxaa ka dambeeyo oo idabada u taagay oo soo alifay Niciimo Joker. Waxaanan oo Niciimo Joker la shaqaynayo gabdho Sacad Siciide la shaqaynayo oo waxa waaye oo Daahir Cali soo weerarayo oo weerar ku hayo. Ninkan waxa waaye nin waxa waaye oo lacag la siiyey, qabiil ka dhashan, jufadoodana waa la yaqaana. Cowliyahanka waxa waaye shaahir haddaa siiso, wallahi bilaa taala, xitaa Kenyaanka waa yaqaana, Kukuyada hataa waa yaqaana. Cowliyahan waa soo wadaa, karbaashkooda waa soo wadaa. Waxa waaye cowliyahan muxuu yahay? Laa xawla, waa qabiilka Ogaadin ugu badan, ugu doqonsan, ugu cawaansan waay. Wallahi nabidi sheegay, wallahi waa dad iska socda, waa iska guurayaan meeshay degan yahay, hataa meeshay ay joogaan hataa ma kala yaqaanaan. Kenya dad qabiilka ugu badan waay, wallahi nabidi sheegay, wallahi Soomaalida dhan Kenya degan cawliyahanka ugu badan, wallahi nabidi sheegay, wallahi Kismaayo waa buuxaan. Wax ay ku soo kordhiyaan iyo wax ay qabtaan waa herbaadiyaal oo badow ah oo wax waa kastuuma hataa ma wataan. Wallahi waa qabiil keliya Daaroodkan Daaroodka horta kastuuma ma qaataan. Abtirsiga Daaroodka aan mar dhow galaa insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhahdo. Iyo culyaanka Daaroodka waa qabiilka keliya raggooda hataa kastuumada aan qaadanaynin. Waa rag aad u dhaqan xun waay. Hawiye wax ka sheegaya ayagoon kastuuma aan qaadanayn. Waxaan galaynaa abtirsiga Daaroodka. Walaalayaal, barnaamijka waan soo kooba insha Allahu tacala. Meeshaan waxaa waaye Daarood Jabarti aa la dhahaa. Bal hadda u fiirso, macnaha waxaan rabaa inaan idin iftiimiyo Daarood inuusan meel ku dhammaanayn.
Waxaa la rabaa qof inuu meel ku dhammaado. Maanta waxaa idin geynaa Cabdiraxmaan Ismaaciil Jabarti. Yaa waay maanta meeshaas maanta aniga ninkay ay sheeganayaan maanta aan sheegana waxaan idin dad laisku ka keenay oo Daaroodka in laisku keena meeshaan aan ka sheegaa. Ogaadeen aan ku bilaabayna. Ogaadeenka waxa waaye Makabul, Maxamed Zubayr, Cawliyahan, reer Cabdille, Cawdaaq. Ogaadeen intaas lee waay. Harti waxa waaye Warsangeni, Dubays, Cumar, reer Darwiish, Faarax Garaad, Maxamed Garaad, Bahnuwaal, Majeerteen, Cumar Maxamuud, Cismaan Maxamuud, Ciise Maxamuud, Dashiishle, mataqaanaa Kabtanle. Intaas waxaa waa Harti waay. Hadda waxaa ii faahfaahiyey Harti iyo Ogaadeenka ii faahfaahiyey. Daaroodka inuusan meel ku dhamaanayna idin sheego oo bacaad ciid ku hayo, bacaad ciid ku hayo. Absame waxa waaye Jidwaaq, Bartinle, Abaskuule iyo Yabara waay. Mareexaanka waxaa waaye reer Diini, reer Xasan iyo reer Dheere. Marka ayagaa sii kala baxa. Mareexaanka waa sii kala baxa, mataqaanaa Hartida waa sii kala baxayaan, Warsangeni waa kala baxa. Macnaha waxaan qabiil qabiilkan aan ka soo qabanaya aniga maalin hoos hoos aniga kama wado, koraa idin keenayaa. Abtirsiga meesha ku dhamaada maanta Daarood idin keeno. Daarood meeluu ku dhamaada lama yaqaano. Geri Koombe, Harle, Leelkase, Ortable. Daarood kala sheegaa intaas waay. Daarood haddaa maqasho waa kaasa. Yaa dhalay? Waxaa dhalay Cabdiraxmaan Ismaaciil Jabartin lahaa dhalay. Yaa waa Cabdiraxmaan Ismaaciil Jabarti? Cabdiraxmaan Ismaaciil Jabarti waxaa waa nin oo Yemeni ah oo Carab ah waay. Dadkan aan aragnay oo aad aragtay Mareexaanka ugu madmadow foolxumada badan, Ogaadeenka aad aragto madmadow badan oo foolxumo badan, Cowliyaankana ka mid aad u foolxumo badan, Majeerteenka aan naqaanay, Leelkasihii, Dhulbaantaasa ugu roon, wallahi bilaa tallah, iyo Warsangeli aad aragto foolxumada badan. Daaro ma jaba ma Sheekh Cabdiraxmaankaas Ismaaciilka aan la yaqaano oo Carabka oo nasabka ah may ka farcameen? Marka inay ayaga isku kakeen ay yihiin oo boon iyo mataqaanaa waxaan la aqoonin iyo oo dhan inuu Daaroodii hortaasaa caddaynayso. Marka nin haddaad aragto dadku la soo boodaayo kan boon waaye iyo abtirse iyo, wallaahi bilaa talaa, qofkaas calaam su'aalaa saaran, qofkaas calaam su'aalaa saaran. Asaa shak iska qaba, asaa shak iska qaba. Qofka aabbihiis iyo awowgiis afraad haddii la garto, qofkaas waa qof dhaladoo la yaqaano waay. Anaa Daahir difaaciga ma ahan, Daahir difaaciga ma aha aniga, wallahi. Daahir nin la yaqaano, la yaqaano, la yaqaano waay, oo aabbihiisi kaab kaab loo yaqaano waay, oo aan gambanin oo intaasana soo taagan oo meel bannaan taagan waay. Daahir cid uu ka hebaysanaya, cid uu ka gambanayana ma jirto. Laakiin Daaroodow, waxaa laydinka rabaa waxyaalo qof macquula inaad la imaadaan laydinka rabaa. Marka Daaroodka cunugay dhalaan, wallahi bay musha, Daaroodka cunugay dhalaan, siiba Majarteenka cunugay dhalaan oo Habar Gidir eh, wallahi bilaa waxay ka dhigaan Majarteenay ka dhigaan, waa buufinayaan, uqdad, qabyaalad, qurun iyo wasaq ay ku buufinayaan. Waa cid aad iyo aad u dhaqan xun waa. Dhinacaas Majarteenka waa ku xun yahay, wallahi been sheegay. Wallahi cunuga dhan waxay ka dhigaan qabiiliista cunuga ka dhigayaan. Cunug Majeerteen ah, wiil Majeerteen ah, hooyadiis Habar Gidir ay tahay, beem kushan ku dhahay Majeerteen waay. Cunug Dhulbahante ah, hooyadiis Hawiye ah, beem kushan ku dhahay Daarood waay. Marka ilmaha Hawiyaha ee hooyadood Daaroodka ah, wallaahi bilaa kushan, wallahi xaniyaa laga qabanaa, waxaa laga dhigaa Daaroodaa laga dhigaa. U fiirsada cawadaa la isweydiiyo. Nin walba oo Daarood eh, hooyadiis Daarood eh, Hawiye aan ka hadlaynaa mogtahay, ama Habar Gidir ama Abgaal ama Murursade ama Xawaadle, oo hooyadiis Daarood ay tahay, wallahi bilaa Daarood isku maleeya. Inaa been ku sheegin, Daarood isku Hawiyuu neceb yahay, Hawiyuu neceb yahay. Hadda waa nin dhalada Hawiye waay. Ninka Daaroodkane ama Nilkas ha noqdo, ama Dashiish ha noqdo, ama Jeerteen ha noqdo, ama Reexan ha noqdo, hooyadiis Hawiye, wallahi bilaa tala Daarood waay. Adduunku wuxuu ugu neceb yahay Hawiye ugu neceb yahay. Hadda abtiyaashiisa waay. Meesha bal fiiri farqiga u dhexeeya maxaa waaye? Waa dulmi waay, dulmi waay. Cunugan waa cunug abtigiis waay, abtiyaashiisa waay. Inuu sharaf iyo qadar inuu qiimaa laga rabaa Daaroodka ma jirto saas. Marka Daaroodka, walaalayaal, waa qabiilka dulmiga isugu helinayo waay. Maanta waxay usoo gurbaantunteen ay mediyaha waad aragtay ay saas ugu faraxsan yihiin ninkaas walaalkooda oo Soomaaliga oo nasabka ah oo la dhahayo Daahir Cabdulla Calisow oo Sacadka ah, ay maanta rabaan inay sharafta ka qaadaan. Haddii Daahir saas sharafta uguma qaadi kartaan, wax kale la imaada si kale. Ani Daahir waxyaalo badan aan ku diidanahay. Daahir mar badan waa karbaash aniga, qaladaad badan wuu sameeyaa, laakiin arrintan waa arrin aad iyo aad u xun waay. Wallaahi Daaroodo idinka isku soo noqonaysaa. Qof dhalada oo nasabba haddaad been ka sheegtaan, idinka idinku soo noqonaysaa. Maxaa yeele Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisu ku sheegay meel dulmi iyo wasaq iyo qurun iyo munaafiqnimo meelay wada galaan ma liibaanayaan. Naciima Joker kooxdan ay hogaaminayso oo Ilka Case uu generaalku u yahay, wallaahi bilaa tilaa godaa ku dhacaysaa.
Cawda taas maaha iga qor. God aa ku dhacaysaa, god aa ku dhacaysaa. Daahiro, midaan ku leeyahay adiga Daahiro, Daahiro waxa waaye nin weynaa tahay, intaasna social media kusoo jirtay, Soomaali badanaa kugu xiran. Kelmadaha qaarkood, Daahiro, waa inaa aad aad isaga ilaalisaa. Waxa waaye dad waaweynaan nahay, dhalinyaro badanaan ugu xiran oo anaga dhan waan dhimanaynaa. Futurekeen dhalinyarada waxaa la rabaa inay mustaqbalka, waxaa la rabaa inay macnaha role model mararka qaarkood inay dhalinyarada u noqotaa laga rabaa. Marka ereyada isticmaalaya sida toy oo kale, waxa waaye arrin aad u foolxun badan waay. Markaasaa gabadha waxay kusoo qortay jamari ku turta, waa iska daftay. Daahiro, dadka hataa waxay ku malaynayaan inaad qalqasho cabsatay oo aad xanaaqda lagu malaynaa. Waxaa tiri ninka xubintiis tarankaa soo qortay, waxaas ceeb waa, Daahir. Waxa waaye ciiltiri u qor qofka markuu ku dhaho toy, aniga ma aqoon ku dhaho, waxaa u qortaa ciiltire. Ciiltire Soomaalidu waa yaqaanaan, ninkaan aqoonin waxa waaye xubinta taranka oo caagga la dhahaa macnaha. Hadda fiiri ereygaas u qurxan yahay, fiiri, laakiin haddaa sidii kale haddaa u sheegto waa erey aad farxun badan waay, aad u farxun badan waay. Ninka cawdi ogeyn hadda ogaada, ciiltire waa taqaaniin soomaha. Ciiltire waxa waaye baalka naagaha ay soo gataan oo guriga ay dhiganayaan waay. Gaaladan ka hadlaynaa mogtahay. Soomaalida marka qaaraa soo gato, reer Canada iyo Maraykanka u badan yihiin. Wallahi been ma sheega, wallahi Maraykanka iyo Canada iyo Ingiriiska naagaha jooga oo garoobada iyo weli naagaha weyna u badan wallahi, oo 40 ka dhaafay u badan wallahi bilaa tala. Gurigoo dhan ciiltira u yaalla. Wax jira idin sheegaa wallahi mugta. Tan waxa waaye tan been been maaha tan. Naagan guriga ciiltira u oori ma jirto. Naag waaba naag Soomaaliyaaba gadabe. Ingiriiska naag Soomaaliya caana gado wallahi oo Daarood eh, wallahi bilaa bidi sheegay wallahi. Minnesota naag Soomaaliya gado oo Daarood eh. Naag Daarood leh naagay dhuminayaan wallahi. Waxaas ma laga hadlaya? Fiiri dhaqan xumadaas oo foolxumada badan leh oo ceebta ah oo naagii Daaroodka caayo guriga loo keenaayo oo naagii Daaroodka naag kale Daarood wax u keenayso ma laga hadlayo. Waxa waaye dulmiga ugu xun oo la rabo in laga hadlo waay, oo la dhaho war naageen anaga Muslim nahay, gabdhehena gabdho Soomaaliyeed waay, war waxaan dhaafa ma la dhahayo. Wax aan macno lahayn oo maalayacni ah dadka lagu mashquulina ilaan ku dhaas. Waxaas fiiri, waxaas fiiri, waxaas fiiri, waxaas ceeb waa waxaas dhammaan. Waxaan idinka codsanaa, ciwaankan waa cusub yahay sida ogtiin, dad badan kuma xirno. Naagaas wallahi bilaa beshe wallahi naagaha ishooda waa hadda mujida. Fiiri hadalkaa ku sixday, waa naagaha ishooda waay, waa naagahan oo cajuusooyinka oo caaga guriga u yaalla waay. Wallahi bilaa tala way naxday. Naag kasta hadda markay aragtay way naxaysaa. Caaga guriga u yaalla waxaad leedahay ninkan shariifka u sheegay. Abbaayo, hadda ay maqlaysid, caagaas waxba makuu taraayo wallahi. Hadrunaan ku sheegay mugtahay, caagaas wax makuu taraayo. Ilaahay ka cabso, Ilaahay u noqo, ictiraan iska tuur. Mataqaanaa waxa waaye Minnesota naaga badan oo guryaha u yaallaa, Canada naaga badan oo guryaha u yaallaa. Ilaahay u noqo, nin ma waynay sida abbaayo. Ilaahay intaad ka cabsato, intaad dukato, Ilaahay bari, wax dhada Ilaahu nin fiican ii sahal. Wallahi bilaa tala dembiyaa ka qaadaysaa, dembiyaa ka qaadaysaa. Marka Daahir Cabdu Daahir wuxuu sheegay runtiis waay, this is reality waay wallahi. Marka waxa gadayna naaga Daarood le waay, naaga Daarooda bahalkan gado. Ingiriiska caan waay. Haddaa been ka sheega aan social media soo galaa, Daarood xaalaan siina. Haddaa kelmad been ka sheegay, Ingiriiska naag Daaroodoo la yaqaano waa wallahi, been ku sheegay wallahi, oo Warsangeni, Warsangeni, Warsangeni waay. Aniga haddaa been ka sheegan ku dhahay social media soo galaa, xaalan ka bixinaa. Naag Warsangeni la yaqaano waa, London ay fadhisaa wallahi bila tala, dukaan weyn oo gurigeeda ay ku gadaan caagag. Waxaan ku dhahay shirkadday ka dalbanaysaa, been ku sheeg, naagaha ka qaato. Minnesota naag Daarooda Majeerteena fadhiso oo naagaha ka gado. Waxaas Daaroodka ma ka hadlayaan, wasaqnimadaas, saqajaannimadaas. Waxaan ku dhahay dumarkeeni laga hadlaynayo, Daarood inuu isku imaado ma ka hadlayo wallahi. Rabbi ku sheegay wallahi, wax ooyaanyo oo maalaayacni ee ku kamana abtirso ee la soo boodayaan abtirso. Waxaas wax lagu hadla maaha, waxaas wax la sheegay iyo wax lagu hadla maaha. Qof walba aabihiis elkiis waa la yaqaanaa. Qofkaan aabihiis la garanaynin, awowgiis la garanaynin, awowgiis dhex la garanaynin, qofkaas caalamsaad la saaraa. Laakiin qof aabihiis la yaqaan, awowgiis la yaqaan, caalamsaad ma la saari karo. Marka Daarodow, arrinta way idinka xumaatay, waana ku fashilantay, waana ku ceebowdeen wallahi. Aad iyo aad ugu ceebowdeen Daaroodow, aad iyo aad ugu ceebowdeen, aad iyo aad ugu ceebowdeen. Waxaan galaynaa Cawliyahan iyo Ogaadeen. Sida ogtiin walahi, Ogaadeen qabiil weyn waay. Qaybta qosolkii karbaashkan galaynaa. Ogaadeen qabiil weyn waay, qabiil laandheera ah waay, qabiil tiro badan waay. Ogaadeen qabiilka asagana fashiliye oo ceebay waxa waaye nimankan Cawliyahan waay oo ka dhashay Ilkacsi. Waa niman hirbaadiyaal waay, waa niman badow ah waay. Waxa waaye ilaa Kenya iska socdo waay. Dhul Ilaahaysi dhulkooda ma joogaan, saasay u socdaan, waa guureeyaan. Waana qabiilka Ogaadeenka raggoodii naagaha aan daryeelaynin waay wallahi. Waxa waaye khayrar mas-uul waay. Waxa waaye furiinkoodana waa badan sida Abgaalkoo kale. Ilka Casaana ka mid ah. Ilka Casaan naag saddexda mar waa Kenya. Markuu Ilka Cas joogo naagu qabay, gabadhaa la siiyey, ciddii siisay wallahi bilaa tala 2 sano ma qabin, waa furay. Maraykanku imaaday, gabar Majeerteen guursada, shan cunug u dhashay.
Hal sano xataa gurigaas ma joogin, saasuu u wareegay ilaa waa aragtay Ilkacaas meelo wareegay, gabdhay iska fuulaay, meelo iska wareegay, alkuliis meelaha ku cabi jiray. Shan cunug u dhashay, wallahi khayr mas-uul waay. Maantana lacaga intii la siiya waxaa la dhahay idifaac naag ma jeerteen, bal ilaan ku dhashay naagta hore ma jeerteen, tanna Nicimo Joker lacagaysa waxay dhahday idifaacay dhahday. Ilka Cas ninkaas horta Ilka Cas. Marka hees oo wuxuu ka dhigtay inuu wallahi horta Farxi Kabar waxay sheegaysa run waay. Heesihiisa an waa arkay wallahi, heesihiisa waxa waaye waa sida waxa waaye sida naagay buraan buraan ama camal u qaadaa. Waa hal laxan waa fiiri. 5 sano aan arkoyaa ninkan heesihiisoo dhan hal laxanaa saaran, hal laxan ula soo ordaa. War adiga fanaan haddaad tahay, laxamadaada inay badan yihiin waay. Waxaa la rabaa laxamada inaa kala bedeshaa lagaa rabaa. Waxaa lagaa rabaa eradaada inay yihiin ereyo wanaagsan. Macnaha maanta dhan ma arkin asaga wallaahi say Naciimo Joker lacag u siisaan ku dhahay, asaga dhan waa isbedelay. Maruu qabiil caayo, maruu qabiil ammaano, maruu shaksi caayo, intaas hadda kusoo koobmay. Aaw heesihii lagugu yaqaanay? Aaw Ilkacsow? Aaw wixii lagugu yaqaan? Aaw? Ma jirto. Marka waxa waaye walaalkeenna lacagaa la siiyey, lacagtaas iska qaadanaa. Dadku waxay u malayan inay isqabaan. Aniga haddii la tuso meher xalaal ah oo sida Kabtan Ayuub iyo Safiya Tusmo iyo mataqaana ninka la leeyahay mataqaanaa Liibaan, Abti Liibaan iyo dadka caankoo dhan meherkooda aan aragnay, hadday Naciimo Joker, Ilka Case, rag xirs reer Xirsi ah iyo rag coolyahan ah wada fadhiisteen summerkii June ama July 2021-ka, meherkaas haddaa arko, aniga waxaa ballan idinkaga qaada cawda life waay dhowr iyo afartan ay fiirsanayso inaan Facebooka soo galo, aan xalka bixinaa, aan leeyahay Naciimo raali noqo, Ilka Casoo raali noqo. Waa hadal ragnimo lo, hadal ragnimo waay. Car halay tuso. Ma jeerteen asay maanta ceeb haysataa, reer Xirse maanta asay ceeb haysataa. Gabadhoodii laandheeraha eh, gabadhoodii nasabka ah aan maanta nin oo aan qabin ay sheeganaysaa, ay ka aamusan yihiin, ay ka aamusan yihiin, aysan juuq ka dhihin, ee hataa weydinay dhihin: "War nikaaxan iyo meherkan la sheega horta run miya? Horta waxaan heshiiskan hataa hadduu jiro, annaga maxaa noo ceebeynaysaa? Ma qarsatid, ma aamustid?" Ma jirto. Marka waxa waaye gabar fashilantay Naciimo Joker oo ceeboobday waay, wallahi na bidin sheegin wallahi. Marka Daahir inuu ayada caayo aan ma ku taageersanay wallahi. Inuu Daahir gabadhaas caayo, gabadhaas uu sharafta uu ka qaado, gabadhaas uu xumeeyo, aan ma ku taageersanay. Waxaan ku taageersanahay in uu iska celiyo Naciimo Joker weerarkay kusoo qaaday markaan, inuu iska celiyo waa ku taageersanahay. Ilkacaas inuu meel iska saarna waa ku taageersanahay. Laakiin inuu gabadha caaga guri u yaalla iyo caaga isgelisaa iyo waxa waaye Ilka Xasan u tagay iyo waxa waaye Daahir arrintaas aad u farxun badan waaye wallahi. Arrintaas arrin aad u farxun badan waa, Daahirow, aad arrintaas u farxun badan waay. Marka waxaas inaad iska dhaafto, Daahir, si kale gabadhan u weerar, si kale gabadhan ula hadal, marka in si adiga aad taageero u hesho. Laakiin haddii wixii lagu soo qoraba aad la soo booddo, qoraal aad soo qorto, aad iska caytanto, aad waxaas wax aad u farxun badan waa wallahi, wax farxun badan waa. Marka dhammaan waa idin salaamaa. Mataqaanaa intaas usoo galay waxa waaye aniga waqtigaa maanta la joogo ani Daahiraan la jiraa. Ninka rag waxaa la rabaa warkiisa inuu caddeystaa la rabaa mugta. Ana warkayga waa cadyahay. Ani Daahir Cabdullahi Cali Sow habeen iyo maalin Daahir ahay. Ninkan badana mihi, nin cabsadana mihi. Daahir aniga kuma taageeraya xumaantiis, ma ku taageeraya. Had dhowr maraan ka baasha, laakiin waxaan ku taageerayaa dulmiga lagu soo weerara darteeda u taageerayaa. Habeen iyo maalin aan Daroodan karbaasha, karbaash oo aan idinla dhaca, idinla dhaca, idinla dhaca. Magacaan aad sheeganaysaan Jabarta Ismaaciil, hadda sheeqaan maskiinkan oo carabka oo quruxda badan ha sheeganina. Dad madmadow badan oo timo adag oo san burbuuran aa wadatiin Daaroodow. Maanta meeshaan abtirsigiina ku sheegay. Ha ninkaad Daarood Ismaaciil Jabarti meeshaad ku abtirsanaysa maanta meeshaan ku sheegay. Daarood intuu koobeen intaan ku sheegay. Marka waxa waaye waa inaa meel gashaan. Kaba soo qaadba carabaad tihiin, ka soo qaad carabaad tihiin. Cabdiraxmaan Sheekh Jabarti yuu dhalay? Yaa asaga dhulka ma soo bixin asaga? Aaw aabihiisa? Aaw Jabartiga soco marka awowgiisa aaw? Wax sheegi kara ma jirto wallahi. Nin kasta oo Daaroode soo ku wada Cabdiraxmaan ku geenaa bes, wax kale ma jirto. Carar intuu nin social media soo galo oo Daaroode oo nasab ah Cabdiraxmaan Jabarti ha dhaafsiiyo, wax kale ma rabee, afar awoole ha geeyo bes. Ma gey karo wallahi bilaatala inuusu gey karin. Cabdiraxmaan ay ku dhiiqootay marka macnaha Cabdiraxmaan Jabarti waxaa Sheekh Cabdiraxmaan Jabarti, Allah u naxariisto, waxa waa dhulku ka soo baxay marka soomaha. Marka aawo awowgiis? Aawo awowgiis afraad? Aawo awowgiis afraad? Aawo awowgiis afraad? Aawo? Daaroodka markaasaan runta u sheegto, Been ku shukuna dhiigaa kacay, wallahi bilaa buu shukuna. Maxaa yeelay dadka masaakiinta oo aqoonta lahayn oo waaye aragga ahayn, aan waxba aqoonin, waxna qor aqoonin, waxna aqris aqoonin, ay uga sheekeynayaan Daarood laandheera waaye, Daarood waxaa ogaadeen abtirsigiisa, nasab nasab dhalay, ani saas baan ku abtirsanaya. Magacyo been ay ku daldalayaan, baq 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 baq, see ku wadaan, ku wadaan, ku wadaan, waxay ku geenayaan Jabarti Ismaaciil, Cabdiraxmaan Jabarti Ismaaciil, awowgiisa afraada laydinka rabaa. Wallaahi bilaatallahi kelmadaas aan dhahay waa ka naxaya, inaan been kuu sheegin, waa ka naxaya, waa ka naxayaan, waa ka naxayaan. Baabuurku wuxuu ku dhiiqooday Cabdiraxmaan Jabarti ku dhiiqooday. Dadkaasaa maanta dadka waxay dhahay abtirso. War adiga abtirsigaada awowgaada afraad geeb keen horta. Aniga magacyadan meelaha naloo soo xafida iyo jufooyinka markii la dhaafo, waxaa lagaa rabaa abtirsigaa lagaa rabaa. Cabdiraxmaan Jabarti awowgiisa afraadaa la rabaa. Aaw intuu galaa, intuu galaa? Ma addoon mu ahaa? Ma wuxuu u shaqaynayey Carabta mu u shaqaynayey? Ma sheegi karaan wallahi inay wax, wallahi inay sheegi karin, inay sheegi karin. Marka dhammaan waa idin salaama, insha Allahu taala. Waxaan jeclahay intaas usoo galay abtirsi. Hadduu abtirsi wax keenaayo, Daarooda waxaa looga fadhiya inay abtirsadaan. Daarood abtirsa adiga. Cabdiraxmaan Ismaaciil Jabarti markaad tagto abtirso, markaas noo bilaaw, markaas abtirsigaada bilaaw adiga. Waxaan dhan magacyo waa mugta, adiga ha sheegin. Cabdiraxmaan Jabarti Ismaaciil markaad tagto abtirso, meeshaa ka bilaabaysa, kor u soco marka, insha Allahu tacala, haddii laa yidhahdo. Marka Daahir waa nin laandheera oo nasaba oo Sacad Siciid waay. Ciduu ka baryaayo iyo ciduu weydiinaayo iyo ciduu wax u sheegayana ma jirto. Waa dhalad waay, dhalad, dhalad Sacad Siciid waay. Ciduu ka baryaayana ma jirto. Daaroodow, abtirsigiinii wuxuu ku dhammaanaa Cabdiraxmaan Jabarti Ismaaciil. Meeshaasaa ka bilaabaysaa. Haddaa Warsangeli tahay, haddaa Dhulbaanto tahay, haddaa Mareexaan tahay, haddaa Majeerteen tahay, haddaa Ogaadeen tahay, waxaad ka bilaabaysaa. Haddaa Harti tahay, waxaad ka bilaabaysaa Sheekh Cabdiraxmaan Jabarti Ismaaciil aad ka bilaabaysaa. Kor u soco, carar, carar. Intuu nin social media soo galo, carar abtirso, carar abtirso, carar abtirso. Abtirsigaa qalad ka fahanteen. Inaa Daarood inaa ebertiina idin sheegaa mogtahay oo qabiyaalad ku waalateen, qabiilaa ku waalateen. Ku ceshoo laga xijaabo, ku ceshoo laga xijaabo, ku ceshoo laga xijaabo. Wallahi bujo qabiilay ku waasheen, qabiilay ku waasheen. Qabiilkay sheegayaanna waxba kama ahan. Soomaaliya waxaa gacanta ku haya Afrikaana gacanta ku haya. Lacagta waana la siiyaa. Puntland lacagaa loo qaybiyaa, Soomaaliya Muqdisho lacagaa loo qaybiyaa, Hargeysa, annaga dhan lacagaa loo qaybiya. Soomaaliya haddaan nahay, adduunka waxaan nahay dadka ugu liitaan nahay, dadka ugu doqonsanaan nahay, dadka ugu herbaadiysanaan nahay. Haddaan Soomaali nahay kaalena oo macnahan aan ku jiro, macnaha yaa noo keenay? Qabiilkaasaa noo keenay. Maanta waxaa la soo Daaroodow meesha laga rabay inaad horumarka hooyada federaalka ahaydaan. Daaroodow, Daaroodow hooyada federaalka tahay. Daaroodow horumaraa lagaa sugaayay. Daaroodow waxaa lagaa sugaya inaad horumar gaarsiiso, maadaama uu Hawiina fashiliyey, maadaama uu Hawiye waddanka u burburiyey, Hawiye waddanka u qasay, Hawiye waddanka u qarribay, oo dadka dilay, oo dhulka baabi'iyey, dhulka dhigay. Daaroodow adi waxaa lagaga fadhiyey inaad horumarna gaarsiiso, walaalow, inaad kor noo qaadda lagaga fadhiyey. Maanta waxaa lasoo miis lasoo fadhiisatay abtirso ba Ilaahan ku dhaashay. Waxaas fiirso, waa arrin aad u falxun badan waay. Haye, adigo Daarood ma tiido, Laandheer ma tiido. Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Jabarti Ismaaciil ka bilaaw abtirso. Marka nin walbo Hawiye waxaa lagaa rabaa inaad isdifaaci kartaa lagaa rabaa. Ninkan meelahay ku xagan, nin walbo Daarood waxaa leedahay Sheekh Cabdiraxmaan Jabarti Ismaaciil ka bilaabaa dhehaysa adiga. Waxaan dhan wad. Marka waxaan rabaa inaad ogaado inaad Carab asal tahay. Ii wad bahasha. Wallahi bilaad wuxuu ku leeyahay Quraysh baan ahay. Ninkaas maa Qurayshe? Ma Daarada Qurayshe? Nin munaafiq ah oo waxaan ku dhahay qabiilayste ah oo dulmiga isugu hilinaya ma reer Quraysh? Absolute reer Quraysh mid reer Quraysh meel lagu dhicin. Daarood adiga Daarood macnaha anu waa qaadan karaa. Waxaa tahay kuwii Carabta u shaqaynaya, macnaha addoonkii Carabta u shaqaynaya, macnaha oo cabiidkii Carabta u shaqaynayay oo reer Quraysh u shaqaynaya inaad tahay macquul waay. Ha, aan taas waa qaadana, taas waa qaadana, taas waa qaadana. Daarood awoogooda meesha ka soo jeedo waxa waaye cabiidu ahaa, macnaha Carabta u shaqaynaya. Absolutely taas waa qaadanaya, taas qalinka waa ku duwaa, waa saxiixa. Yes. Annagu maanta Daarood wuxuu gambar noogu soo fadhiistay ee social media dhammaan isla yaacayaan. Waa idin sheegan, waa idinku celinaa, weligaa Allaha wax kugu soo noqonayo ha isku aadin. Haddaba Daarood waa idin faa'iidinaa maanta, wax weyn idin sheegaa, Shariifku waa idin faa'iidinaa maanta.
Su'aal kugu soo noqonaysa ha isku aadin. Abtirso haddaa dhahdo, Cabdiraxmaan Jabarti Ismaaciil ka bilaaw marka, soco marka adi marka. Af awowgaada bal dherma 15 ma kaa raba aniga. Awowgaada afraad leena gey bis. Wallaahi oo billah oo talaa cabiidkiina geynaa. Reer Quraysh horta ma isku sheegi karti. Reer Quraysh dad waxa waa Ilaahay xoolo sii waay. Haddaa reer Quraysh tahay maanta, waxaan ku dhahay Puntland baahi ma ugu dhammaaneen. Haddaa reer Quraysh tahay, Puntland maanta ma dhex fadhiisaneen. Haddaa reer Quraysh tahay, Dhuusamareeb, waxaan sheegaa meesha Mareexaanka degan yihiin iyo Gedi iyo Daaroodka biila-aan mu dhammaan lahayn. Haddaa reer Quraysh tahay, Ogaadeenka kastuumalaan ma xera, kastuumalaan dharka ma xera lahayn oo waxaan ku dhahay meelaha ma soco lahayn oo maanta Kismaayo ma dhex fadhiisaneen. Haddaa adiga reer Quraysh tahay, horta reer Quraysh ha isku sheegin. Habeen reer Quraysh ma tihid, maalin reer Quraysh ma tihid. Waxaa tahay cabiidkii u shaqaynayay Sacuudigaa tahay. Meeshaasaa ka soo baxday, waa soo dhuubatay, waxa waaye meesha imaada, meeshaa ka farcantay. Marka saasaa waxaa ku imaada Muqdisho, Soomaaliya ku imaada. Anaga taas waa heleynaa, taas waa heleynaa. Marka waxaa lagaa rabaa Cabdiraxmaan Jabarti Ismaaciil aad ka bilaabaysaa, afar awowaa geenaysaa bis, 5 iyo 10 iyo 20 iyo anaga ma ku weydiinayno. Waxaan ku weydiinaynaa Cabdiraxmaan Jabarti Ismaaciil aabbihiis, awowgiis, awowgiis saddexaad, awowgiis afraad. Intaas bis, intaas bis laga rabaa bis. Wallaahi bilaa tala waa cabiid, cabiidu noqona, cabiidu noqona kuwa addoommada Carabta u shaqaynayo waay. Abtisigaa adiga kaas waa abtisigaada, kaas waa adiga, kaas waa adiga. Adduunyada meelay ka qoran tahay iyo meelay ka qoran tahay ma jirto. Laandheernimo iyo anaa laandheere iyo meelay kaga qoran tahay oo ku dhammaanaysa ma jirto. Haddii laandheernimo loo fadhiisa lahaa, hadday laandheernimo iska jiraysa in sheeg waa mogtahay. Saddam Xusseina Ciraaq iska fadhi lahaa, Donald Trump iska fadhi lahaa, waqtigiisa ma dhammaan lahayn, iska fadhi lahaa macnaha. Hitleraa noolaa lahaa macnaha. Wax kasta waxay leedahay bilow ilaa dhammaaday leedahay. Laandheernimo wax la yidhaha meeshaa ma jiraan. Laandheernimo waa kan hadda la fadhiso waay. Marka dad Puntland baahi ku hayso, dad Garow baahi ku hayso, cuntada u goysay oo mataqaanaa Boosaaso iska fadhiyo, meel qorax badan oo kuleel badan oo xitaa air condition aan lahayn, mataqaanaa Garow aad aragto jinniyada ku nool, Qardhad aragto meel qabow badan oo habeenka hataa waxa waaye koronto aan lahayn, mataqaanaa Buuhoodle iyo Laascaan aad aragto waxa waaye eber ah. Maanta waxay dhahaan miya aniga Carabaan ahay, reer Quraysh aan ahay? Absolute reer Quraysh matid adiga. Waa cabiidkii Sacuudiga u shaqaynaya aad tahay. Awoga afra horta kaasoo horta adi Daaroodow. Marka abtirsa haddaad dhahdo, adina abtirsigaad abtirsiga laga rabaa baaba. Adiga anaga Warsangeni ahay iyo magacyaha noo tirin. Anaga Maxamed iyo Saanwaaye iyo ina Koombe iyo ina Gere iyo ina Baqbaq iyo Boqboqe anaga makaama rabno. Anaga waxaas kaama rabno, waxaas kaama rabno. Waxaas dhan waa la soo xifdi karaa. Soomaalida ma kala yaqaanaa moogtaa. Wallahi been mashaay, wallahi waxaas dhan waa la soo xifdi karaa. Annaga waxaan kaa rabnaa Cabdiraxmaan Sheekh Cabdiraxmaan Jabarti ninkaad ku faanaysaan aa leedahay ninkaas baan ka soo farcannay, anoo Cabdiraxmaan Jabarti Ismaaciil ah, anoo Cabdiraxmaan Jabarti Ismaaciil. Xitaa ma yaqaanaan awo Cabdiraxmaan Jabarti Ismaaciil aabihiis xitaa ma yaqaanaan. Wallahi bilaa bashay wallahi. Waa nin dhul ka soo baxay, waa nin dhul ka soo baxay, waa nin dhul ka soo baxay ee nooga dhigayaan qofka inuu meel ku dhammaado waay, qofka inuu meel ku dhamaado. Marka Cabdiraxmaan Jabarti Ismaaciil awowgiisa afraad aa laidinka rabaa oo abtirsi oo sax macnaha oo la yaqaano macnaha. Maxaa yeelay awowga markuu socdo waa inuu Carabta galaa, Carabtaas waa inay aqoonsadaan. Marka Sacuudiga waa inay aqoonsato horta, inay aqoonsato inaad tihiin dad laandheerayaal ah oo reer Qureysha. Sacuudiga looga fadhiyaa, xataa Soomaali ma looga fadhiyo. Taas waxa waaye tii abtirsiga oo Daaroodka waay. Marka idinkaa tiina qalqal ku jira Daaroodow, awowgiin afraad aa sheegi karin oo magacyo beenaa iska soo alifateen, dad kala jaanjaana isku geeda. Xitaa walaa isku dhaqan hataa maaha. Mareexaanka iyo Majeerteenka isku dhaqan maaha, Ogaadeenka iyo Majeerteenka isku dhaqan maaha. Dadkaasaa maanta waxay ku dhahayaan waxa waaye Daarood, Daarood Ismaaciil, Jabarti Ismaaciil, Cabdiraxmaan. Hadda waa idin sheegaa, meel walbaa joogtaan, Cabdiraxmaan Jabarti Ismaaciil ninkay sheeganayaan aabbihiisi, awowgiisa, awowgiisa afraadaa la rabaa. Wallahi bilaatala ma sheegi karaan, ma sheegi karaan. Laakiin ninka Hawiyaha ee markaa dhahda markuu abtirsado, ninka Hawiyaha awowgiisa wuxuu ku duugan yahay Berbero ku duugan yahay. Marka awowgiisa kalena waxa waaye soo socdo imaaday, Hawiyaha ku dhaamama adiga oo ku dhahay aniga awowgeyga halkaasuu Berbero ku duugan yahay, awowgeyga aan ka faracmay, anoo nin Hawiye ah, anoo nin saan ah, waa kusii sheeganaa. U socdo asagana wuxuu ku geynaa Suudaan iyo meelahaasu ninka Hawiye ku geynaa. Hawiyaha ku dhaamama adiga oo Afrikaan sheeganayo, adiga Carabaa sheeganaysaa aadan ahayn.
Carab haddaad tahay, waa inay kaa muuqataa, waa in islaamnimada iyo nuurka iyo sharafta ay kaa muuqataa. Waxa suuqa ku jiro Yurub, waxa fasahaadayo, waxa baarar ka tunto, waxa diskooyada baashaalayo, waxa baqbaqleynayo, waxa mataqaanaa dharka tuuna, waxa dhegaha durto, waxa mataqaanaa khaniisiinta, waxa naagaha dharka dhiganayo, wax isqaawinayo dhan Daarood waayo. Aawa carabtaa sheeganaysa? Aawe, aawe, aawe karaamada? Ilaa ninka carabka waa inuu karaamo leeyahay. Aawe karaamadaa sheeganaysa adiga Daaroodow? Wax aa karaamo a leedaha ma jirto. Maraykanka waxa suuqa ku jiro, waxa fasahaadsan oo waxaan ku dhahay xitaa qaarkood diinta islaamka ka tegay, Daarood u badiyay. Aan Daaroodo cawada igu naca ama igu jeclaada, wallahi bilaa talaa maanta runtaa wejiga idinka saara, runtaa wejiga idinka saara. Waxa xitaa diinta islaamka hataa, wallahi bilaa talaa waxa shaka galaya Daaroodo. Nin Hawiye diinta islaamka shaka ma galayo. Nin Hawiye asoon salaad tukanayn hataa salaad u goynayso, wallahi asoo soomaynin, islaamnimadu ku dhimana, islaamnimadu ku faana. Wuxuu leeyahay: "Alxamdulilah rabbil caalamiin, ilaahu adaan kuu shukri, nabigeena khayru khalqillah nabi alayhi salaam uu le nabigu ku salinaa." Ninka Hawiyaha oo salaad tukanayna kuu sheegaya, laakiin ninka Daaroodka iyo naagta Daaroodkan ku dhahay, wallahi bilaa talaa shakiyaa galaya. Ana Daaroodkan kama wadaya, Daarood islaama, Daarood wanaagsan, Daarood fiican way jiraan. Ana waxaan ka hadlaya se u badinaan ka hadlaya aniga, se u badinaan ka hadlaya maana Daaroodka dhan ka hadlaya aniga. Wallahi bilaa talaa salaadooda iyo iska dhaafaan ku dhahay, islaamnimadooda shaki galay, shakiyaa galay. Macnaha way fikirayaan, waxay leeyihin gaaladan saa u raaxaysanayso amay diintooda run tahay. Wallahi Daarood saas u fikiro, inaan been kuu sheegin, inaan been kuu sheegin. Macnaha waa dad waxa waaye xataa islaamnimadooda xitaa kalsooni buuxa ma ku qabaan, islaamnimadooda ma ku qabaan. Daarooda maanta ani ifaana abtirso, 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 muxuu abtirsan karaa Daarood? Laa ilaha illa alxamdu salatu. Wallahi bilaa tala waxa waaye cabiidkii oo waxa waaye oo Sacuudiga jooga waaye, mayse ka soo jeedaan, mayse ka soo jeedaan. Mareexaan xoog an waxaan aaminsanahay Mareexaan Daarood ma aha. An saasaan aaminsanahay. Mareexaan waa nin degan, Mareexaan nin aad u fiican, Mareexaan nin Afrikaanimada ku faanayo, nin waxa waaye oo inuu Afrikaan is og waaye. Mareexaanka wallaahi xooga Daaroodka lagu geliyey. Waa waxaan ku dhahay ma rabi Daarood, hataa ma rabi Mareexaan. So u nacay, muxuu u nacay? Wuxuu u nacay munaafiqnimada iyo saqajaannimada iyo qurunka u nacay. Ma arkaysa nin Mareexaan oo hataa oo dheg dheg duran, ma arkaysa nin Mareexaan oo dhif dhif waa. Wallahi alkuluustima u badna Mareexaanka, alkuluustiyaal maaha. Mareexaanka dhegaha ma durtaan, Mareexaankana khaniisin ma u badno, Mareexaankana naagooda hataa kuwa magaalada ka tunta hataa maaha. Wallahi bilaa inaa biyo sheegay, naagaa Mareexaanka magaalada ka soo raadi, diskooyada iyo meelaha baararka laga tunta dhan soo raadi, ilaa Carabta ilaa iyo mataqaanaa Maraykanka soo raadi. Ma arkay naag Mareexaan? Naag Ogaadeen waa arkee, naag Majarteen waa arkee, naag Warsangelin waa arkee, naag Dhulbaanta waa arkaysaa. Wallahi bilaa inaa bedi sheegin, inaa bedi sheegin, inaa bedi sheegin. War Mareexaanka wallahi waa nasab, nasab, nasab dhale waay. Muxuu yahay? Muxuu yahay Majarteenka? Muxuu yahay Majarteenka? Muxuu yahay Majarteenka? Muxuu yahay? Wuxuu yahay ma jirto, wuxuu yahay ma jirto. Marka Daarood abtirsigaada inta lagaaga fadhiyaa. Marka Daarood waxa waaye qub iyo qac. Waxaa arkaysaa nin, waxaa arkaysaa oo jareer ah oo joogo mataqaanaa meesha maxaa lahaa, maxaa lahaa meeshan, maxaa lahaa, Baydhabo joogo, waa jareer caadi waay. Wuxuu sheeganaa Majarteen uu sheeganaa. Nin waxaa arkaya Muqdisho joogo oo Madhibaan ah, wuxuu ku dhahaa Majeerteen ah. Nin waxaa arkaysaa oo joogo gobollada dhexe, Majeerteen. Majeerteen waa la sheegtaa, waa la galaa, waa laga buuxaa, saasaa lagu buuxaa. Dadka wuxuu uga sheekeynaa boon, boon, boon. Horta wuxuu akbar koobkii boonta waxaa haysta Majeerteen haysto. Wallahi bilaa na badin shay. Wallahi hadda waxaa idin kala fahinaa Majeerteenka dhaladka eh, macnaha oo nasabka ah. Ninaan kugu soo xadgudbaynin, ninaan ku aflagaadeynaynin, haddaad cayso shibkaa dhahayo, laakiin kaa daba shaqaynayo. Macnaha siyaasad, macnaha wuxuu raadinaa sirtaadu raadinaa, wuxuu raadinaa asalkaaga meesha ka soo jeedo, wuxuu raadinaa ninka horta muxuu yahay, horta ehelkaaga uu saaxiib la noqonaa. Masalan kale naagaa furtoo kale, naagtaasuu raadinaa, ehelkeedu raadinaa. Haddana waxaa idin faahfaahinaa Majeerteenka Daaroodka qabiilka ugu badan oo boon iyo midgaan ay ka buuxaan Majeerteen waay. Hadda idin faahfaahinaa Majeerteenka dhaladka. Marka waxa waaye oo aan boonkayn, waxa waaye haddaa si kastu caynaysa ma ku caynayo, intuu social media kusoo galo ma ku caynayo, mana ku aflagaadeynayo, waa ku baaraa, waa ku daba soconaa, siyaasaduu kugu dilaa, macnaha siyaasaduu kugu dilaa, siyaasaduu eberkaaga dhigaa, ciddaada kugu dilaa. Ka soo qaada naagaa qabtaa, naagtaada kugu dilaa. Wallahi bilaa tal abay ku sheegin. Wallahi kaas waxaa waaye dhalad Majeerteen waay. Siyaasadu macnaha uu ku dhabar jibinaa markuu rabo inuu kula dagaalo. Aan kaga leenaha Majeerteenka dhaladka markuu rabo inuu kula dagaalo, siyaasadu ku dhabar jibinaa. Majeerteenka sheegatadana maxaa waaye? Oo boonta oo kuwa boonka ah waaya, oo aan wacelada oo aabbaa lahayn, oo Majeerteenka galaayo oo jufada soo xifdinaya, Majeerteenka iska dhigaya. Waxaa waaye wax yar, wax yar Waa soo booda, waa caytamaa, wuxuu soo qorqoraa, mataqaanaa, magacuu soo bedelanaa, mataqaanaa, maxaa waaye, Majeerteen ku kicinaa, anoo Majeerteen eh, anoo Cumar Maxamuude, anoo Ciise Maxamuude, anoo baq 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 baq. Kaas waxa waaye kuwa sheegatada waay oo boonta ah waay. Wallahi bilaa tala inaa been sheegin. Qofka boonka iyo qofka midgaanka ma dhumaya, ma dhumaya, dadka ma ka dhumi karo. Dhaqankiisa iyo farciisa laga fahmaa. Wallahi been sheegin wallahi. Marka walaalayaal, Majeerteen hadduu nasamnimo hadduu wax ka yaqaano, boonka iyo midgaanka iyo dadka sheegatada Majeerteen ku dhex jira ha iska qabto, ha abtirso, ha kala saaro, ha kala saaro. Majeerteen inuu qab iyo qac iyo boon dhan intuu noo aruursado, waddada wuxuu ku sheegaa boonaa tahay. Waxay ka mid tahay fashilka walaalkeen Majeerteen haystay ka mid tahay. Marka insha Allahu tacala waxa waye meelaan ku degsanahay, waqti ma hayo. Insha Allah barnaamij dhan intaasuu ahaa. Cuuriyahan waxa waaye qabiilka keliya ugu xun oo Ogaadeen waay. Cuuriyahan waxa waa dhaqankooda. Waxa walaalayaal intaana kusoo khatimaa. Guriga nin naag Ogaadeen haddaad naag Cuuriyahan haddaad guursato, in adeerkeeda guriga kale waxay leedahay walaalkii waay, hadda in adeer waay, maxuu iska soo gashanaa? Wallahi fadhigu soo fishanaa, seedigiisa guriga joogo, qori iska qabanaa. Wallahi billahi taala, cidan kastuuma qaatan, mata kastuuma qaataan. Waa qabiil kaliya Ogaadinka kastuumada qaadan waxa waa Cuuriyahanka waa kastuuma qaataan. Heer baadiyaal oo badow ah waay. Guri waa la iska soo degaa, 2 bil 3 bil a guri la deganaanaa, macawiistaada la xiranaa, shaarkaada la xiranaa. Wallahi billahi taala fadhigu iska imaanaa. Waxaan ku dhahay ma xishoonaayo xitaa ninka saydigaaga xaaskiisa waqti sii ma dhahaayo. Guriga waa ninkaa kula degan, guriga kula degan yahay. Waa dhaqanka ay Cuuriyaanka leeyihiin waay. Cuuriyahan meel kasta u joogo dhaqankaas waa leeyahay, dhaqankaas waa leeyahay. Wallahi bilaa inaa been sheegin. Ilka Cas marka, Ilka Cas markino guriga asoo nin wado keenaa guriga. Ilka Cas u fiirso, mar kasta ninaa la socda. Wallahi bilaa tala Ilka Cas keligiis asoo socda ma arkaysid. Ilka Cas asoo keligiis naag intuu u tago carra Ilka Cas 10 daqiiqa iyo 15 daqiiqa gabar asoo la fadhiya la sheekaysanaya ma arkaysid. Wallahi hadda Nicimo Joker heshiis lacag ma qaadano. Ilka Cas intuu la fadhiisa carra u sheekeeya, carra u sheekeeya, 20 daqiiqa u sheekeeya bis ma jirto ninuu keenaa. Waa dhaqanka Culiyaanka leeyihiin waay, dhaqanka Culiyaanka leeyihiin waay. Wallahi bisha wallahi gurigu iska imaan ninka Culyaanka, macawiis saydiisu iska xiranaa. Maxaa la sheegay? Culyaanka sida u hadlaa mugtahay, waa si Ilka Cas camal u hadlaa. Wallahi maxaa la sheegay? Maxaa macnaha xoogaa doqon doqon, hadalkooda doqon doqon camal waay. Wallahi bilaa tala bisha wallahi ogaade nin u fiirso, cawdaa laga tuso nin Ogaadeenoo caadi af Soomaali caadi ku hadlaayo oo degan ma arkaysid. Hadduu kusoo xataa doqon doqon camal u hadlaa, cod oo doqon doqon camal eh waa Ilka Casoo kale waay, Ilka Casoo kale waay. Marka waxa waaye waa dad dhaqan xun waa Ogaadeenka oo guurkoodana aan fiicneen. Macnaha naagtooda haddaa guursato waa ka shallaynaysaa. Wallahi bilaa bay ku sheegin. Wallahi qarash socdo waay, qarash socdo waay. Guriga waxaan ku dhahay ehel iyo qaraabe iyo qaraabada ma dhammaanaysa, ehelka ma dhammaanayo. Abti, habaryar, eedo, adeer, waxaan ku dhahay saddex adeer, afar adeer hal mar guriga imaanayso. Gurigaa ba iska degaaba wallahi. Ciddaan waa cid qaxootiga aad u jecel waay. Maxaa yeelay ayaga waxay kusoo koreen joodariyaal ay kusoo koreen. Waa cid joodariyaal ka dambeeya. Markan Ogaadeenka meel kastoo joogo Ogaadeenka wada joodariyaal waa, guryo dhan joodariyaal buux. Maxaa yeelay waa cid aad aad qaxootiga u jecel waa wallahi. Cuulyaanka waxaan ku dhahay Etoobiya kaamuhu ku yaal dhan magaciisa waa yaallaa. Kenya adduunka inta lagu arkay xitaa waxaa yaabay gaalkaa yaabay oo xeryaha qaxootiga Kenya, Kenyaatiga madaxyaa qarxay. War waxaa la dhahay, war adiga waxaa la dhahay adiga Soomaali ma tihid, adiga Kenyaanaa tahay, Coolyahanaa lagu dhahaa, Kenya ku dhalatay, heer baadiya iska tahay, xool dhaqata iska tahay, geela iska raacdaa, adiga Kenya ma tihid adiga. Iyo mi Soomaali, Soomaali agah, Soomaali ma ah, Soomaali ma ahay, ani Soomaali ahay, waa baxayaa, Yurub baan rabaa. Xerada qaxootigu iska dhiibay. Gaaladii waa yaabeen. Waxaa la war adi Soomaali ma tiidaa la, adiga Kenyaanaa tahay, dhalad Kenyaanaa tahay, dhulkaanaa leedahay iyo aan dhulkaa melihi. Marka waa heer baadi. Wuxuu maqlay Soomaali dadku waa la qoraa, Soomaali uu sheeganaa. Wallahi bil cuulyaanka haddii la hataa China kama laga furay, cuulyaanka waa tagaa. Macnaha adduunka kaam iyo xere in laska qorqoro iyo ma degaayo. Ogaadeenka xere markuu degaa asaga macnaha waa isku qoraa, waa baxa, waa baxa. Macnaha wuxuu rabaa in meeshaas loo tiriyo. Macnaha waa dadku hanti wax ma ku faanaanoo cuulyahanka waxay ku faanaan inta kaamaa iska soo dhiiba aniga aan meeqa xeraan iska soo dhiibay, magaceyga u yaalla, anoo nin cuulyahan eh intaas xeraan iska soo dhiibay. Waxa waye meesha dhulkaasaan soo maray. Qaxooti iyo xere inay ka sheekaystaan waaye. Aqligooda intaas le, aqligooda intaas le waaye. Waa sida kan waa wallahi. Ishooda laga xijaabo, ishooda laga xijaabo. Marka walaalayaal, cuulyaanka dhaqankaasuu leeyahay. Cuulyahan waa nin aad u dhaqan xun waay. Ogaadeenka ninka u dhaqanka xun waay. Wallahi bilaa bay masheega wallahi.
Kenyaatiga asaga qaati bilahay kala taagan yihiin. Suu dhaqmaya macnaha Soomaali. War adi Soomaali ma tihid, war adiga Kenyaanaad tahay, dhulkaanaad leedahay. Coolyahan oo Ilaahay intaad ka cabsato, orod magaaladaada gal, dhulkaanaad leedahay. Ma jirto meeshay Soomaali joogto waa aadaa. Mandheero ka soo baxa, Gaariso ka soo baxa, Soomaaliya soo raadinaa. Soomaali wuxuu imaanaa oo meesha qaxooti ku yahay. Asaga qaxooti ma aha. Askarta markii la qabto, ila ninka meesha taagan waa la qabanaa, waa la xiraa. Wallahi bi sheeg, wallahi afarna shanna xabsi la gelinaa. Waxaa leeyahay kuwan Soomaali waay. Ninkaan markay magaciisa la fiiriyo, waaba Kenyaan waa ninkaan. Ninkaan Mandheero ku dhashay ninkaan. Ninkaasaa loo xiri karaa ninkaan? Ninka absolute ma la xiri karo. Asa waxaas mu sheega. Asa muxuu rabaa? Meeshaad iska fadhiisanaya, Soomaalida iska dhex jirto, asoo xabsiga ku jiro Soomaalida wareysana. Ha, anaa cawliyahan baan ahay. Ad xageedka aga mahawiye la sheegayaba, mahawiye qurankaa tahay, mahawiye soo qab, ada Majaartee maa tahay? Saldhigu fadhiyaabo. Wallahi bilaa tala bashabuna heer baadiyo oo badow ah waay. Waa ka qaalisan yahay macnaha darajadiisa waa ka qaalisan tahay inuu saldhig la fadhiisto nin Soomaali ah oo waddankiisa soo burburiyey, inuu saldhig la fadhiisto cawliyahanka. Waa cawliyahankaa qaalisan macnaha 100% asaa qaalisan, asaana ka sharaf badan. Maxaa ninkaa nin dhalad oo dhalad oo dhalad oo Kenyaan waay. Dhulkiisa nabad waay, Kenya nabad waay, barwaaqay haysataa. Waxaas dhan asaga u jeedo. Maxaa heer baadiyo oo badow oo Kenya waxaa laga qabanaa, Soomaaliya la qabanaa oo daroogadaas mugta askarta Kenyaatiga soo galaya. Waxba ninkaan herbaadiyo intuu dadka la sheekaysana waa la qabanaa, ninka curyaanka xabsigaa la gelinaa. Marka waxaa leeyahay daroogaa lagu qabtay, ilaan waa dharkaa laga dhigaa mugtahay. Ninkaan kastoo ma wato, xitaa Kukuyada hataa waa yaaba. Wallahi jareerka waa yaaba. Wuxuu dhahay, kan muxuu ahaa kan ninkaan weyn oo kastumadan muxuu ahaa? Cowliyahan taariikhdiisa ku dhahay, wallahi bilaa Kenya taalla. Kenyaanka ku dhahay, kan Kukuyada ah, kan qabiil kale, Kenyaanka nin aan ka sheekaysan male. Haddaad dhahda Soomaalida Kenya degan, Soomaalida ugu yaab badan, wuxuu ku leeyahay howlyahan, howlyahan, howlyahan. Jareerka caada ma kala mugta. Wuxuu ku leeyahay howlyahan, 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 shida, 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 akuna shida howlyahan. Kenyaanka been kushan ku dhahay, waa ku wareereen, waa ku wareereen. War coolyahan oo adi Soomaaliya ma tihid, war adig Kenyaanaad tahay, anaa ila dhalatay. This is our homeland. Our homeland in loo fasiro waa ninka herbaadiyo, waa ninkan Madheero ka imaaday. Our homeland in loo fasiro waa macnaha gurigeenna, guriga hooyadeenna, macnaha gurigaana wada leenahay aa looya. This is our homeland, oolyahan, this is our homeland. Ninkan waxaas ma fahma, ninkan waxaas dhan ma jeedo, ninkan waxaas dhan ma jeedo. Ninkan waa ninka ugu herbaadiysan, wallahi baa mashaa, wallaahi akbar herbaadiye oo badow waay ninka curyaanka. Cadow dheer iska wataa subaxi. Wallahi isli haddaad aragta nin, haddaad aragta cadow dheer wato oo go' laba go' wato iyo shaar daalan iyo surwaal rafraf eh, wallaahi bilaatala curyahan waay. Ogaadeen kala ha raadin adiga. Waa ogaadeen kale Islii waxay ka degeen meel la dhahay Street 7-ka iyo sixka, macnaha sixka aad ugu badan yihiin, xaafadda ugu weyn waay sixka. Wallahi waa la Soomaalida waa yaqaanaan. Banaanka haddaad soo istaagto, nin haddaa aragta cad iska wato oo dadka fiirfiirinaayo, waxaa la sheegay, oo doqon doqon oo hadlaayo, coolyahan waay. Wallaahi bilaatala idhaa beeshay. Wallahi haddaad ku aragto Kenya saldhig, haddaad aragto nin askariga Kenyaan dhahayo, war adiga inta ka bax, idhaaf adiga, oo asagana taagan yahay oo askariga la murma, haddaad aragto, coolyahan waay. Meel kale u raadin, doqonka coolyahanka waay. Haddaad aragto wax magaalada ku murmaya, haddaad aragto, coolyahan waay. Qaado ku cunaa qaad asmuta, qaadka asoo socdo cunaa mugta. Ninkan waa nin socdo, waa ninkan qaadka ma arkan, qaadka suu cunaa arta adiga. Waa laqaa, waa laqaa, wallahi bilaa cunto camal cunaa qaadka, wallahi bilaa ku nin ogaadeen taqsiin maaragtay, taqsiin ma daystaan. Cunto camal uu cunaa ninkan, cunto camal uu cunaa. Maxaa yeelay qaadka waxaa cuno xoolaha, ninkan xoolo dhaqato waay. Marka dhammaan insha Allahu tacala waxaan jeclahay barnaamijka inaan ku raaxaystaan. Waqti ma hayo, waa idin salaamaa. Mar kale aad u faahfaahina cawliyaanka haddii Ilahi insha Allahu tacala. Dhammaan waa idin salaama. Waxaan ka codsanaa share lagan sartaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.